Kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay, Muuse hodhodho hodhodho, way dhammaatay, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Cirana wuu guulaystay, wuu guulaystay. Somaliland oo mida, Somaliland oo Ciro u soo baxay, Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka talinayo, insha Allah bismillaahi kariim, 13-ka Nofembar fartiina ku hubsada, meel kale ha la marina. Yay fartiina idin ciidin, hore idin ciishay baan leeyahay reer Somaliland. Assalaamu calaykum. Annagu baraaran mayno, baraaran mayno. Somaliland guul, Somaliland guul. Baraaran mayno, baraaran mayno.
War waan idin salaamay. Waxaan leeyahay, Saxana, wakhtigaaga wuu dhammaaday. No more Saxane. Dictatorka waa la ridayaa. Madaxweyne daacada, madaxweyne qoslaya, madaxweyne ka yar iyo ka weyn iyo ka saka taagaya iyo ka kibirsan iyo ka dusha badan intaba isku wadayaa noo yimi. Waxaanu leenahay guul iyo gabanimo. Somaliland oo mida, ummadooda oo mida. Annagu ma nihin dadka baroorta, laakiin waxaanu nahay dad iyagoo faraxsan waxay rabaan raadiya. Aad iyo aad Wadani guul, isbahaysiga guul, waana kaadee.
Waxaan halgan dheer baan u soo galay guushan maanta aan filayo, insha Allah biidnillaahi kariim. FIFA Wadani guul, Cabdiraxmaan baan u rajeynaya. Muusena waa madaxweynahii qaranka oo nabadgelya ku sagooteeyey.
Maxaad ku dooratay markaa Waddani?
Waxaan ku doortay waa madaxweyne faraxsan, waa madaxweynahan siqiir iyo kabiir madaxa u salaaxay, aan ummadda kala jeclayn oo aan kala xigtaysan oo naxariista iyo raxmadda ku badantay. Waa diblomaasi beesha caalamka ka qayb geli kara, aqoonsi noo keeni kara. Taas ayaa iyo barnaamijkiisa ayaan ku doortay Cabdiraxmaan Ciro. Saasaan guulna waan u rajaynaya, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan leeyahay, war qarankeenii waad aragtaan halku marayo maanta. Markaa dhiigga ha laysku furo, reer Waddaniyow. Maanta aynu halkaa ka wada kacno, gacan keliya baynu leenahay, aynu ku codayno. Waxaan leeyahay, reer Somaliland oo mida ayaa inoo ballana. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa weeyaan waddanka Somaliland baa la yidhaahaa, dadka joogaa waa walaalo, waa Isaaq, qabyaaladi ma jirto. Ninka qoloqolaynaya, ka kala guraya, ka kala saaraya, ka dagaalka ka ridaya, ka ciidanka fadhiisanaya ma rabna annagu, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa mid walaaleeya, mid mid ka dhiga, mid mideeya, mid walaaleeya, mid gacan dad gacanta isqabsada, dad isku dhiiga, dad isku dhaqana, dad aan kala tegayn baanu annagu. Weligeena kala tegi mayno, baraarana mayno, cidna aay mayno, codkana waanu ku ridaynaa Waddan iyo waxaan u codaynaynaa annagu kaah labadaasaan u codayn annagu, cid kale u codayn mayno. Fartayadu waa meel, codkayagu waa meel. Ilaahay waxaanu baryaynaa Ilaahay cadowga naga qabto, colaadii naga qaboojiyo, Dhulbaante meeshiisa ku ekeeyo, cadowga kalena Ilaahay naga qabto. Doorasho nabadaanu Ilaahay weydiisanay.
Waxaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, isbeddelka rajada shacabka ee 7 sannadood oon been iyo kala qaybin iyo qoqob iyo dagaal iyo munaafaqad ku jiray way naga dhammaanaysaa. 7 sannadoodoo nimco iyo waddo la sameeyey iyo raxmadii daado oo laynoo uruuriyo lacagteena wax laynagu qabto ayaynu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalya, hambalya, aad baan idin salaamaya. Madaxweynaha, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan soo dhoweynayaa. Fartaxasho u harsatay guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha Aayatullaahiga waan soo dhoweynayaa. Bulshada Togdheer waan soo dhoweynayaa. Dhammaan Somaliland aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Taageerayaasha aad soo buux dhaafiseen oo aad u shaqayseen oo xalay maynaa seexan. 7 sana annagu maanaa seexan. Dadku xalay qulay soo jeedno, toddobaan werwersanayn. Marna aanu waxaan ku ayada ku jiray, marna dadka la isku diraayay. Way naga dhammaanaysaa munaafaqadii iyo beentii iyo tuugadii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.